Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shirweyne diiradda lagu saaraya xaaladihii ugu dambeeyay ee abaaraha iyo saameynta bini'aadantinimo ee ka dhalatay oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Shirkan ayaa waxaa marti ku ahaa ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib safar dhulka ah oo uu ku soo maray qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, xeer ilaaliyaha Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug, ganacsatada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka reer Galmudug. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo soo qabanqaabisay shirkan ayaa warbixinta guud ee xaaladda abaaraha kusoo bandhigtay shirka, iyadoona lagu gorfeeyey deegaanada iyo dadka ay saameysay abaarta. Ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
Oo hal shilin oo hadda ay ku kabto dadkeeda ma haysato. Maxay haysataa marka dowladdii? Inay adduunkii u qeylo dhaamiso. Cod marka xoog lahoo qeylo dhaami karo in lagu hadlay u baahan tahay, dadaalkana la isku geeyo, la coordinate gareeyo. Waxaan ku faraxsanahay marka hore uga mahad celinaya dowladda Galmudug, madaxweynaha iyo wasiirka gaar ahaan, soo dhoweynta iyo runtii sida aniga iyo dadka ila socday wafdiga iyo dad badan oo warbaahinta ka tirsanaya la socday, sida naloo soo dhoweeyey iyo qaabilaadda iyo wada shaqaynta intaba waa uga mahad celinaynaa runtii. Wada shaqayntaas marka waxay keenaysaa markii la arko dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqaynaya inay adduunka u sahlanaato in la gargaaro. Runtii dadkaan soo arkay maanta dad waxay ahaayeen aada u dhibaataysan, duruufaysan, laba arrin ay iskugu darsameen sida la sheegay, colaad iyo abaar labadaba iskugu darsameen, oo shabaabkii iyo argixisadii dad ka soo qaxay ayay ahaayeen oo dhibaato ah. Qaarkood waxay ii sheegeen inay Xarardheere ka yimaadeen, qaarkood Ceelbuur meel u dhow ka yimaadeen, deegaanadaas shabaabka ay ka taliyaan ay ka soo carareen. Marka annaga nafteenna, madaxweynaha iyo wasiirkan hadda aan isla garanay iyo guddoomiyaha, in dadkaas meelahooda ay joogaan oo gargaarka loogu geeyo waa ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aysan ka soo qaxin deegaanadii ay joogeen. Waa run, Galmudug kama jiro dhaqanka ah in la galo xerooyin, kama jiro, waa saxiix, xaq sax waaye, oo dadkan dad dhaqan u leh inay kaamam iyo xeryo qaxooti galaan ma aha. Hadday hataa soo qaxaan dadka kale ku hordegaan, waa la soconnaa. Marka taas nafteeda u baahan in macnaheeda maaha Galmudug inaysan abaar ka jirin. Waa runtiis wasiirka soo sheegay, markii laga hadlaayo abaaraha iyo si u kala saameyntooda, kategoriyaasha ama qeybaha kala duwan ee abaaraha, runtii Galmudug waxaa lagu sheegaa category 4 ay ku jirtaa. Macnihi waa run, qaybtii uu macluushii hadda uun u dhiman. Saas daraaddeed aan rabnaa dadaalka dhan in abaarta lagu jiheeyo. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka inay baarlamaanka dadaalkooda iyo wixii contribution ay bixi karaan, golaha fulinta saas oo kale wixii ay bixi karaan iyo dadaalkooda, ganacsatada, dadka diasporaha. Sidaan la soconnana reer Galmudug dadka hadda Xamar hantida ugu badan ku haysta waxay ka soo jeedaan Galmudug, saan ognahay. Waa naftooda waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan oo ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dadkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga walaalahooda ay abaartu saameysay, iyadoo la saadaalinayo in biyo la'aantu kasii dari karto bilaha soo socda.
Na aaday u kala duwan yihiin, adduunyadeennada iyo aakhiradeennadana ay dhibaato u tahay. Sidaas darteed walaal kasta oo waxhaysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabada iyo ehelnimadana u kurgala, oo nin walba dadkan wada qaraabe eh dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda, waxna ku bixiya, oo si guudna guddiyada iyo dadka u adeegaya ugu dhiiba, si gaargaarana dee nin qof waliba qaraabada iyo ehelka dhibaataysan ha caawiyo. Waana midda ugu wanaagsan oo runtii aan ugu qayb qaadan karno dhibaatada oo aan ku sugi gaari karno, oo hadda in meelo kale waxa laga keeno tana ama ka dhaqsan badan ama ka naxi og ama runtii taabanaysa meeshii dhabta ahayd. Annagoo taa kaalmada caalamigaana dee mar walba dhahayna ergeyga siduu horeba runtii shaqo badan u qabtay, intii hadda hawsha uu hayeyna xogtii iyo muuqaalkii Iyo dhabtii adduunka loo soo bandhigay iyo qeeldhaantii ay sameeyeen hay-adihii Soomaaliya yabooha ugu u bandhigayna adduunkana lacag badan bay ku heleen oo ayna markii hore haysan. Haddana aan rajaynayno in waxqabadkuna uu muuqdo, waxqabadkii laftigiisa uu muuqdo, aynan wax yaroo diyaarad lagu keena iyo aynan wixii noqone sida ugu habboonna dadka loo saacido. Maxaa sida loo caawinaya laftigeedu sidee noqonaysaa? Deegaankan iyo dalkan hantida ugu badan ay leeyihiin waa xoolo. Xitaa dadkan soo barakacay ma xoolaa loo iibinayaa, ma xoolaa lagu caawinayaa, ma wixii baa kaash loo siinayaa, ma cuntaa lasoo rarayaa? Hadba kayfiyada ugu habboon oo ay ayaga duruuftooda iyo xaaladooda ay ku samata bixi karto in loo caawiyaan, oo taasna si looga fakaro ku habboon baahidooda.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.